Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad ka warqabtaan, waxa fooda inagu soo haysa munaasabadii qaran ee 18-ka Mey oo ka soo bilaabatay 1991-kii 18-kii Mey, markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeedii ka luntay 1960-kii 26-kii Juun. Cabdi Bashiir Aw Jaamac waa hal abuur suugaanyahana, yacnii inta badan wadaniyadda wax ka curiyey. Halkan agtaydu fadhiyaa. Bal ka waran hordhaca iyo sidaad u aragto munaasabadda xuska 18-ka Mey loo diyaargaroobayo?
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantahay, Cabdi Almisow. Waxaad aynu maanta ka warramaynaa 18-ka May ee sanadkan. Anugu waxaan u arkaa inay aad iyo aad uga qiimo badan tahay meygii hore aynu xusi jiray, hadday xagga ciidanka tahay iyo haddii rajada wanaagsan aynu qabnay xagga aqoonsiga tahayba. Aad baan ugu faraxsanahay tan. Ta labaad, horta waxaa la yidhi hadal nin yareeyeyna ma wado kama wada tegin, nin badiyeyna ma wada odhan. Horta sideedaba xorriyaddu, xorriyad marka laga hadlay, waxay waa midho ku baxa dhiigga geesiga. Xorriyadda maanta aynu haysanaa waxa ay ku timid nafo badan iyo haliyeeyo badan oo agteenna qiimo ku lahaa ayaa xorriyadda helitaankeedii u dhintay. Boqolaal sano iyo boqolaal sano hantidii dhaqaaliyaha aynu ururinaynay ee jilba jil ka dhexlayna waxaynu dhaafsannay xorriyadda oo ay u burbureen. Sidaas darteed xorriyaddu qiimaha intaa la eg ayay inagu taagan tahay. Taa aynu maanta xusayno, maxaan ku dhahdaa, aynu xuskeedii la abaabulayaa muddadaa dheer, waxay nagu taagan tahay hantidaa iyo dhaqaalaha faraha badan iyo nafaha qaaliga ah. Marka qiimaha intaa leg inagu taagan ayaa dad inaga inala mida, inaga mida oo inala diiri ay doonayaan inay wax yar dhaafsadaan. Marka kuwa waxaan leeyahay, Somaliland wax go' lagu qaado way ka weyn tahay.
Cabdi Bashiir Sheekh Jaamac, waxaa suugaan kala duwanaad ka curusay wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland. Ma jirtaa suugaan wadaniyadda taabanaysa, gaar ahaan 18-ka Mey?
Horta tii aan meyda ugu talagalay een xorriyadda qaaliga ugu talagalay oon doonayay in muddo dheer la xuso way noo soo socotaa oo ictiraafkan iyada taa ku beegaya. Laakiin tu kale oo wadaniyada ayaan imanka ka hadlaya. Waxa weeye taasi waxay tilmaamaysaa, maxaan ku dhahaa, hirka dooglaynu hiigsanayno, meeshii wanaagsanaynu marayno. Markaa waxaan leeyahay hirkii doogga lahaa ean wax furi lahayn way noo muuqdaa oo meel fog baynu way noo muuqdaa, inagamana foga. Sidaas darteed bulshada waxaan leeyahay, inagoo gacmo haysaysana, inagoo isku duuban, aan maxaan ku dhahdaa hirkaa doog gale bulshadeenna aan furo. Marka waxa weeyaan, waxaad qiimo ku leedahay waa dhulkaaga, waxaad haybad ku leedahay waa dhulkaaga. Dalkeennu waa hodan, hooy lagu nastaayo, ku habboon dalxiiskoo hawo caafimaad leh. Hantaaqada ka dhowra, ka dhowra, nabaddana hirgeliyo, geediga hore wado, hiigsada, hiigsada adduunyada. Dhulkaaga hooyaa hurdo lagu gam'aayo, amni lagu helaa, waana lama huraankee. Hantaaqada ka dhowra, ka dhowra, nabaddana hirgeliyo, geediga hore wada. Marka bulshada waxaan leeyahay, dib yaan loo noqone, horaha loo socdo. Halka aynu wax furaynaana hirkeedii doogga lahaa wuu inoo muuqdaaye, ayaynaan dib u noqone, aan gaadhno.
Abwaan Cabdi Bashiir oo runtii suugaan kala duwan oo wadaniya isagoo abaabulay, waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland, maadaama ay 18 Mey ay nagu soo dhowday, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Dirayaa fariinta aan u dirayaa cadowgeenu, kolka hore cadowgeynu lahayn, laakiin maanta intii hore waxaad mooddaa inuu ka xoog roon yahay, iyadoo ictiraafka aynu higsanayno cadow badani ka xun yahay, cadow badani nagu xeeran yahay. Sidaas darteed waxaynu wax walba ka gudbi karnaa innaga oo rag iyo dumar, oday iyo caruur iyo ciroole, ciidan, cid walba aan gacmaha isqabsanno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jir, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidaas darteed marka aan cadowga wixii dhibaatay dhexdeena ka samaynaya aan dhan uga soo wada jeedsano, wixii wax wanaajinayana aan magaranaysaa ee la shaqayno, aan nabadda ilaashano. Maanta xorriyadda aynu haysanaa aad bay u qiimo badan tahay. Hargeysa waxaa soo martay iyadoo haddii aad 9-ka socoys tidhaahda inta lagu qabto lagu waa sixan waayo oo meel lagugu tuuro. Maantana 4ta habeennimo haddaad socoto cid kula hadlaysaa ma jirto, si xor aad u ganacsanaysaa. Waxaa la soo maray Hargeysa oo saddex dabaq wax ka badan yaan laga dhisin la yidhi. Maantana inta dabaqee aynu dhisanayno waad arkaysaa iyo xorriyadda aynu ku nool nahay. Taasina waxay ku timid, maxaan ku dhaha, hanti badan oo inagaga luntay, geesiyo badan oo inagaga dhintay, wax badan oo inagaga maqan. Sidaas darteed waxaa aynu ilaashanno, qof yaroo dan lihi yaanu inagu guurin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu Abwaan Cabdibashiir oo ah muwaadin reer Somaliland. Waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa Doctor Aadan oo aad wada garanaysaan oo tacab iyo maalgeliyey halgankii waddanka lagu xoreeyey, runtiina ay isku level ahaayeen mujaahidiintii waddankan u dhaqdhaqaaqay, kuwii ku dhawaaqay, maxaan ku dhahay, 43 sano ka hor oo taariikho hore aan idinla wadaagnay. Marka waxaan doonaya Doctor Aadan inaan ku soo dhaweeyo. Doctor, maxaad ka odhanaysaa maalintan qaran ee loo diyaar garoobay?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Maalintani waxa weeyaan maalin aad iyo aad u qaaliya, maalinta ugu qiimaha weyn la weeyaan Somaliland. Maalin waxa weeyaan aynu doonayno inaynu sharafno oo aynu weyneyno, oo guriga laga bilaabo ilaa iyo meedaanka salaamaha lagu bixinaya intaaba dadku ay jaahis ku noqdaan oo ay dareemaan carruurta iyo dhallaanka ku jira guryuhu inay maanta tahay 18 May. Kol loo iibiyo waxoogaa xalawiyaad iyo wax magaranaysa, dadku waa inay ku koraan 18 May. Dadka kale waajibka ay ku tahay mudakarkaana waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan inoogu fadhida. Waa maalinaynu sugayno ictiraafkii, waa maalinaynu sugayno guulo fara badan. Maadaama ay saa tahayna, waxaa la doonayaa inaynu muujinno awoodda iyo kartida aynu leenahay Ilaahayna siiyey. Aad iyo aadna ummadda Somaliland waan ugu mahadnaqayaa meelay joogtaba, dibad iyo gudaba, maasha Allah.
Doctor Aadan, waxaad ka mid tahay raggii dhaqaale iyo karti iyo aragti la daba joogay mujaahidiintii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, walow aad ka mid ahayd dadkii hormoodka ka ahaa ku dhawaaqista SNM inay dhalataba. Maalintan 18 May maxay ku timid?
Wallaahi 18 May waxay ku timid wax fara badan. Dhiig bay ku timid marka ugu horeysa, wax bilaash ku yimid maaha. 18 May ha ku timaadee, haddana waxaa weeye wadatashi bay haddana ay ku timid oo ummaddii Somaliland ku noolayd ayaa isku raacday maalintaasi inay noqoto maalintii kulanka ummadda Somaliland ay dib ula soo noqoshadii xorriyaddii ka luntay 60-kii.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Xasan Guhaad oo runtii isaguna qayb muhiima ka raggii qurba joog ahaa ee qarannimada Somaliland hiiliyo hooba la garab taagnaa. Mudane Mujaahid Xasan Guhaad, sideed u aragtaa qabanqaabada iyo dadaalka xooggan ee loogu jiro in la muuneeyo 18-ka Mey?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeye horta maalintan maalin weyn, kitaabka Jaamac ka weyn maalin baa layidhi gowladii haddii beedakeeda leeyahay. Maalintan dhuuxa iyo lafta ayay nin waloo kasta kaga jirtaa. Dhibaatadaa noo soo marnay iyo silacaa noo soo marnay Ilaahu ma qiyaasi karaa, soomaad garan. Maalin lagu farxo waana iidda, iidaha ugu weyn weyn ba ayay ka mid tahay. Waxaan kula talinayaa ama qurbajoog ha ahaado ama qurbajoog ha ahaadee, maanta maalin ka arrimo weyn fara badan ayaan haysta. Ictiraafka baa la sugayaa oo qarka saaran, cadow badan baynu leenahay. In la ismuujiyo weeyaan oo dadkeennu ismuujiyaan oo yar iyo weyn la ismuujiyo. Sida iidda ugu soo bixi jirteen caadiga ee diinteenna waa in loogu soo baxaa si ka daran, soomaad garan. Aniga sida ila tahay taladayda yaa waanan hambalyaynayaa Somaliland meel kasta ha joogeen. Dhiig iminka waan damqanayaa anugu farxad daraaddeed, soomaad garan. Ilaahay maalinta hayna gaarsiiyo, hana jirtaan leeyahay weligeed yaa lahayd, cadowgeedana Ilaahay ha jabiyo. Cadow badan baa la leeyahay maanta. Hadday inaynu ismuujinno weeyaan, inaynu ismuujinno eedhade aynu tusno waxaanu nahay. Howlyaraan kuma iman waxani Soomaaliya thousands baa ku dhintay, waxaynu ku taaganna waa lafo. Marka in la muujiyo weeyaan oo loo raggii halkaa aynu ku taagannahay ee maanta aan lafaha ku taagannahay in qiimaheedii la qiimeeyo weeyaan. Aniga sida ila tahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Xasan Guhaad, marka laga hadlayo halgankii, rag fara badan baa ku suntanaa, qaar naftooday hureen, qaar dhaqaale iyo hiil bay hureen. Maxaad bulshada da'yarta ka xasuusin kartaa halgankii?
Waxa weeye anugu qurbaa baanay, reer Jiddaanay, aasaaskii SNMta baanay, guddidaanu ahayn. Waxaan taariikh fara badan baa ayaa iga soo martay meesha. Waxaan garanayaa markii lasoo galay Berbera reedhade ayaa la yidhi maraakiibtii oo dhan way istaagtay oo waa laga baqanaya, jabad baa qabsatay. Anaa la ii diray markab minabaada inaan adduunyada ka keeno.
Waana keenay markabkii timirtii ugu horreysana ninkii keenay maalay dalka, sidiina ugama baxin. Waan tagaa, waan soo noqdaa, soomaa gal. Waxaana ka dooni maya dowladda, laakiin intaasaan mabsuud ku ahay, habi dadkaygii wixii aan u halganayn oo maanta gacanta lagu hayo ya ayaa guul weyn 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 ii ah. Midhka keliya ee xaggan dowladdana xusuusinaya waxa weeye, waar mujaahidiintuun ogaada dadka dhaawaca ee buka ee ragga u dagaalamay dhaawaca magaalada jooga eelade, kuwaasuun ogaada, soomaa garan. Wixii caafimaad qaba uu qabaa. Ilaahay idin gargaaro, Somaliland Ilaahay gargaaro. Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul baan leeyahay. Ya Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum.